Calaykum, kusoo dhawaada channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo isku soo noqosho kale iyo qiso cusub. Maanta waxaa idiin wadaa qiso xanuunkeeda wadata, aada iyo aadna u xanuun badan. Waxaanad meeshan uga yeedhaa ambase uga wacdaa fiidiyoogan gudihiisa hooyo kasta oo xamata deriska iyo gabdhaha deriska ku mashquulsan, iyaduna aan ka warhaynin ninkeeda iyo carruurteeda waxay ku sugan yihiin. Ninkeedu ma nin dib jiraa, ma nin naagaha deriska qadhaabsadaa, ma nin dadka dhibaaba, aan ka warhaynin. Sidoo kale gabdhaheedu maxay ku sugan yihiin? Maxumaan bay sameeyaan mise wanaag? Hooyo kastoon taa ka fikirin, balse deriska ku mashquulsan oo deriska xantooda u taagan, kabacdi waxay shalay dadka ku xamanaysay berri gurigeeda kala kulanta, meeshan uga waca ambase videoga u share gareeya. Waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa, intaanan qisada kuu gudagelin, haddii meeshaad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto, waxba kaa dhimi mayso. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad hore iila joogtay ood ka mid ah tahay familiga Khadar Dheemanna, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidii laynagu yaqaanay u like garee u share garee. Thank you so much. Waxaa isqabay hooyo iyo nin, kuwaasoo dhalay hal gabadh, aan wax kaloo awlaadana dhalin. Kabacdi aabbuhu wuxuu ahaa aabbo shaqaysta oo magaaladiisa gees ka jooga, halka sidoo kalena hooyaduna ahayd hooyo daryeelka guriga iyo hagaajinta ku fiican. Kabacdi waxaa dhacday hooyadaasi inay ahayd dumarka aad xanta ugu heelan, ambase sida bunka ay u qabato saad u taqaano. Kabacdi maanta o dhan waxaa laga yaabaa heblaayada deriska saasaa ninkeedu yeelaa, heblaayada deriska saanaa la yeelay, inay war uun qof waa taqaanaa war u waalayna war waalan bay ahayd. Waxay maanta o dhan bini-aadanka kala gedidaba xantii maxay ka mashquulisay mataqaanaa? Xantii iyo afkii dheeraa iyo deris. Ilan qofka bini-aadankii hawshuu haya mid unba ku takhasusaa. Hawl haddaa qabatid, amba gurigaaga unbaad ku takhasusi, ambase danta bini-aadankii, hawlaha bini-aadanka aad u haysid unbaad ku mashquuli. Bisana waxay noqotay maamadii inay mashquulkeedii noqdo inay dadka deris ku mashquusho. Kabacdina ninkii iyo gabadhii ay dhashay ayba ka mashquushayba. Gabadhii inay, maxaan ku dhahday, iskuulu dirto. Kabacdi iskuulka maxay kasoo qabataa, maxay kusoo qabataa inayna dhihin. Ninkii inuu shaqo un baan aada yidhahdo, isna iska soo hoydo. Hadhow markay soo noqdaana badarkooda siiso, albaabka markay ka baxaan isna shaqo aado, ninkuna shaqo aado, gabadhuna waxbarasho aado, iyo naxanteeda iyo wareegeeda aadaa. Kabacdi waxay hoos u egtaba male. Muddo markii la joogo sidii lagu noolaa, gabadhii da-dii qaangaadhka ay soo gaadhay. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo xanteedii maalinlihii iska wadata, gabadheediina, maxaan ku dhahdaa, ayna weli iskuulka aadanayso, wax hore tahay, ninkiina shaqo aaday, baa gabadh yaroo waxay jirta markaa gabadheeda ay saaxiibo yihiin. Maamadu banaankay xaaqaysa oo nadiifinaysay, waxay aragtay gabadh yaradii gabadheeda saaxiibka la ahayd oo dariska oo uur leh. Markaas waxay tiri, "Naayaa, balday." Mar gabadhi markaa kumay hordhigin. Gabadhi markay dhaaftay ku dhagaadasho, waxay tiri, "Adoo da-dii iskuulka maraya oon waxbaba aan qabsanin oo noocan ah, miyaa caloosha taagasaad uureysatay oo uur lagu yeelay? Waan filayay," dhahday, "inaad saa noqonayso oo gabadhayda sharafta loo kale inaanad ahayn oo tahay tu meelaha derbiyada lagu helo la uureeyo inaad tahay, waan kaa filayay," dhahday. Gabadhi yareyd markay sidaa waflagaadaysay, gabadhi yareyd way ciishootay, xaaladii bay ka xumaatay. Waxay dhahdana malo, waxay maamadani ku caydi oo waxay qabto.
Kabacdii maamadu waxay ahayd dadka subaxdii guriga banaankiisa xaaqoo iska nadiifiya, amba daarad sa u taqaano, qof nadiifiya ahayd. Halka xaaqasta gabadhu way iska mari jirtay subaxdii iskuulkeeda markay aadayso. Kabacdi waxay keentay gabadhi yarayd inta hooyadeed banaanka xaadhayso inay guri ku jirto, markay gudaha ku noqotana inay, maxaan ku dhahay, xaaqinkaa dhamaysatana inay maama gabadhi yarayd iskuulka aado. Kabacdi maalinkii dambe markay sidii ahayd, maamadii baa shakada. Waxay tiri, "Gabadhaan subaxdii awal iskuulka way aadi jirtee, maxay guriga ugu dahdaa?"
Show gabadhani calooshanay duuduubtaay, yaraysaayo, maxaan ku rahday, maamadanay ka qarinaysaa, finaaniyo waxbay iska kor xidhataa. Maalinkii dambe ila calool la xidhxidhay oo weliba dee qof oo uurla waa garan culayskiisa, isku mid ma ahan qof uurla iyo qof aan uur lahayn.
Waxay aragtay gabadheediioo moraal jabsan, iyadoo dhan isbedeshay. "Hooye, maxaa ku helay? Maxaa halkee ku xanuunayso? Ma weegii dumarku lahaayeenoo baa jirto? Xaydkii baa kugu dhici raba?" "Haa, malaha way igu soo dhacayaa," bay tiri. Subaxdii dambe way baxday. Markay baxday, ninkii uurka u yeelay, gabadheeduna oga uuray leedahay. Maamada dadka darsi ku mashquulsan, sida gabadheeda saaxiibadeed uurka loogu yeelay baa iyadana uur loogu yeelo. Niman waxaa jira burcada oo magaalada jooga oo gabdhaha yaryarba ka ugaadhsada oo, maxaan ku dhahdaayey, dhibaateeya. Gabadha yaridna haddayna daryeel hooye wanaagsan ba haynin oo hoos u egta, ciday wax u sheeganaysa male. Marka gabadheeda show qadar baa ku dhacday, iyadana mar horaaba la ureeyaba, warkama hayso. Kabacdi ninkii u tagtay ehel moodo, waxay tiri, "Waryaha, hooyada inay ogaataan ka shakiyey. Niyow, maxaa damacsantahay? Awalba adiga kubsado saan iyeelay, walaalo, wax samey."
Wuxuu yidhi, anaaba xal kuu haayana keen. Gabadhiiba waday nin show gabadh. Ninkani waaba nin naagaha dhanba kubsadaba. Gabadh kasta intuu kubsado show wuxuu u geeyaa nin saaxiibkiya oo isaguna jarjara oo gebigeedaba hawada ku cuna. Gabadhiibuu soo waday, wuxuu u geeyey ninkii saaxiibkaa. Wuxuu yidhi, nin tan buuqeed waa ugu bata, hawada ku cun.
Halkiibaa maamadii dariska ku mashquusho xanta badnayd gabadheedii intii la jarjaraa hawada lagu cunay. Kabacdi waxaa helay booliskii, waa lasoo orday, maamadii baa lasoo wacay iyadoo ku mashquulsan dadkii kale dariska. Waxaa la yidhi, gabadha caynkaasi caynkaas maadaa dhalo, da-daa jirto, iskuulka noocaasa dhigat? Anigu waxay tiri, gabadheedu uur may lahayn. Way indha adagtay, waa la iska daa, waa lagu soo celiyey sharciyadeedii, waxeedii baa loo soo sawiray, maadaama lambarkeedii waxeeda ku yaalay sharciga gabadheeda iyo nolosheeda. Wixii baa loo soo sawiray. Waxaa la yidhi, gabadhan maadaa dhalay? Sawirkeedii, waxeedii, informationkeedii baa ku yaallay iskuulka ka yaal. Gabadhii waa oroday, waxay qabata male. Gabadheedii yareed sidaasay ku weyday. Imtixaanta deriska ku mashquulsanayd bay gabadheedii ku weyday. Maalinkii markii geeridii guriga lagu soo noqday, iyadii nin halkaa gabadhna way dhashay, halkaa gabadhna bes way dhashay. Maalinkii dambe markii guriga lagu soo noqday oo iyadii ninkii halkii ka ooyayaan baa gabadhii saaxiibadeeda uurka lahayd oo maalinkii islaantu caayi jirtay baa gurigii imaatay. Markaas intii xanaaqda waxay tiri, gabadhaydii baaba dartaa u maqan oo saaxiib xun baa ahayd oo iyadii baa xataa macsiya u sahashay, haddana maad ii imaani. Say tiri, anigu cid macsiyaan u sahlay ma jirtee, gabadhaadana waa la kubsaday, anigana waa lay kubsaday. Dhibaato waxaa jirta rag dumarka u heshiiyo mooryaana jira, dadka wax ureeya dhibaateeyana ninkan adiga ku qabaa ka mid ah. Sababta gabadhiisa loo soo ureeyanaysaa gabdhaha kala dhibaateeya, tiisana waa lagu daray. Waxba yuu kula ooyinay, qofka i kubsaday aniga waa ninkaan. Hooyadii waxay noqotay gabadheedii intii la kubsadayna uur dartii u dhimato, ninkeedu ninkii gabdhaha islaamka uureeyay inuu noqdo. Haddii ay xanta dariska iska dhaafi lahayd oo ay noqon lahayd hooyo fiican oo nafsiya dadka ka geli lahayd, dadka dhibaateyn lahayn, laba shayba way heli lahayd: inaan nafsiga maanta laga jaray aan laga jarayn hooyada oo ilmaheeda u hagaagsanaan lahaayeen ninkeeda, iyo haddiiba ay ogaan lahayn, maxaan ku rahdaa, ay xumaan lahaayeenba, inay xaaladda ku duwan ku ogaan lahayd oo marka hore ogaan lahayd wixii lagu mashquulsan yahaa. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawan doonta, hadda ha ahaato ama mustaqbalka ha ahaato, waxaan kaa waaninayaa inta dariska ku mashquuli lahayd ceebahooda, walaalahaaga kale islaamka intaad ceebahooda ku mashquuli lahayd, gurigaaga iyo systemka caruurtaada u nooshahay iyo ninkaaga ogow, because kuwaasaa beri ku saameynaya. Dariska warkooda waxba kaama gelin. Waxa ku saameyn doonaa wuxuu yahay ilmaha dhashay iyo ninka ku qabaa dhibaatadooda aday ku saameynay. Marka hooyo wal oo muuqaalka daawan doonta waxaan uga rajeynayaa inay iyadana dhibaato noocan oo kale intayna ku imaanin, maxaan ku dhahdaa, ay ka hortagto ta kale.